Magaalada Muqdisho waxaa maanta si rasmi ah loogu qabtay munaasabadda maalinta tirakoobka Afrika oo sanad walba lagu xuso dalalka Afrika oo ay Soomaaliya qayb ka tahay, taasi oo lagu xoojinayo muhiimadda xog ururinta iyo falanqaynta tirakoobka. Munaasabadda waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo ay ka mid yihiin xildhibaano ka tirsan labada aqal, wasiiro, xubno ka socday hay'adaha garsoorka dalka, aqoon-yahano, haween, dhalinyaro iyo marti sharaf kale oo ka kala socday qeybaha kala duwan ee bulshada. Sanadkan halkudhiga xuska ayaa looga dhigay ka faa'iideysiga hal abuurka iyo tiknoolajiyadda xogta iyo istaatiistikada si loo horumariyo bulsho Afrikaan ah oo cadaalad ah, nabdoon, isku dhafan oo barwaaqaysan. Intii lagu guda jiray kulanka, waxaa si diiran looga hadlay doorka ay xog ururinta saxda ah u leedahay horumarinta adeegyada bulshada, dejinta siyaasadaha qaranka, iyo xaqiijinta qorshayaal ku dhisan cadaalad iyo hufnaan. Agaasimaha guud ee Hay'adda Tirakoobka Qaranka, Doctor Cabdisalaam Cabdiraxmaan Maxamed, oo daafuray kulanka, ayaa sheegay in muhiimad weyn ay maalintan ay u leedahay Soomaaliya.
Waxaa runtii farxad weyn noo ah inaan xafladdan aan ugu dabaaldegayno maalinta statistikada Africa aada nagala soo qayb gashaan. Farxad weyn ayay runtii noo tahay. Waa maalin aan ugu dabaaldegno muhiimadda ay leedahay datada ama xogta saxda ah ee dowladda iyo kaalinta ay ku leedahay inay taageerto dejinta siyaasadaha, qorshaha iyo weliba horumarka dalka ama qaaradda Afrikaba. Marka maalintan oo kale runtii waxaa weeyaan waa maalin aan kusoo bandhigno waxyaalaha noo qabsoomay hay'ad ahaan, dadaalada aanu soo sameynay oo aan kor ugu qaadayno in dowladdu ay go'aanadeeda ku saleyso xog sugan. Soomaalidu mar walba waxay ku maamaahi jirtay "xog la helaa baa talo la helaa". Haddii la rabo in la hormariyo go'aamada iyo waddankaba horumar lagu sameeyo, sector walba marka xog baa looga baahan yahay.
Xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Dhakhtar Xasan Aadan Hoosow oo ah la taliyaha arrimaha dhaqaalaha madaxweynaha Jamhuuriyadda ahna guddoomiyaha Golaha Dhaqaalaha Qaranka, wasiir hore Brofesor Cabdulaahi Sheekh Cali Qalooco iyo xeerlaaliyaha guud ee qaranka Doctor Suleymaan Maxamed Maxamuud ayaa dhankooda sheegay in maanta ay tahay maalin weyn oo ayna soo dhoweynayaan u dabaaldegidda maalinta tirakoobka Afrika.
Muhiimadda ay leedahay maanta waxaa waaye maalinkii loo dabaaldegayay statisticsa Africa. Sida halkaas lagu qeexay, waa inaan ka faa'iidaysanaa hal abuurka teknolojiyada xogta iyo statistikada si loo helo horumar bulsho oo Africa dhan ay ka samaysan tahay. Statisticska sidii laga dhawaajiyey dadkii halkan ka hadlay, sida professorka, economic advisorka, agaasimaha guud ee hay'adda ay ka hadleen, muhiimadda ay leedahay waa la qeexay. Inaan kusii dheeraado maahan. Aniga qaybta inaga khuseysa aniga ka baarlamaan ahaan waxaa waaye inaan daatada ay diyaariyeen hay'adda aan u isticmaalna go'aanada dowladda ay qaadanaysa.
Sharaf iyo karaame ayaa leedihiin. Annaga dee sharaf bay noo tahay ka baarlamaan ahaan ama ka guddi cadaalad ahaan inaanu maalintan qiimaha badan idinkala soo qayb galno. Waanaanu gudbinaynaa fariin ahaan inay maalintan u baahan tahay dadaal iyo raganimo iyo waxbarasho u baahan tahay si aynu adduunka wuxuu uga goosano, insha Allahu tacaala.
Statistikada ku soo koray aan gacanta ku soo haynay waa Abuukar Baale, ninka la yidhaahdo ee jooga United Stateska noo fadhiya, US noo fadhiya, waxaan dhihi lahaa UN-ta inoo fadhiya, arday oo ahaa isagana.
Waa in aan fahnaa muhiimadda ay daatadu leedahay. Hay'adda statisticadana way ku dadaashay runtii inay data la hubo oo la isku halayn karo ay soo saarto, iyo sidoo kale inay soo saarto dad karti u leh, aqoon u leh inay waddanka daatadiisa ay raadiyaan oo ay soo saaraan. Ribootyadoodana runtii aad baan annagu u isticmaalnaa. Qof walboo Soomaaliya waxaa laga rabaa inuu waddankiisa u hadlo, difaaco muunadda qaranka, uu difaaco isagoo ku difaacaya daatada uu dalkeena leeyahay.
Dardaarankayga u dambeeya waxa weeye qof kasta meeshuu ku aadan yahay dowladnimada Soomaaliya ee hadda hay'adda istagta qaran ka shaqeynayso, dowladnimada xogtaasi kaga aadanta ayadu shaqo kale nooma heeso. Marka xogta hadday noo saxdo, Oo mas-uuliyadda dhallinyarada xogtaa ka shaqeynaya ee mas-uuliyadda dareemaan, xogta hagaajiyaan. Annaga waxaana loo diray xafiiska xeelaalintaan joognaa, dembigaana loo diray, galalkaa dembiga la xiriiran si saxan uga shaqeyn. Hoosow economigii buu joogaa, khiyaarta kale bangigii bay joogaan. Nin walba meeshuu ku aadan yahay, ayadoon cid kale lagu eedeyneyn oo aan la dhehayn waxaa loo baahan yahay inta mikrofonada la qaato loo baahan yahay saa in la yeelo. Qofkii saa yeeli lahaa qaybtoodna kursigii joogo. Dee waa isbeleem garaynaynaa maanta hore, waa is ag taagnaanaynaa, xalna ma gaarayno. Marka qof kastow meeshaa ku aadan tahay, mas-uul ka tahay Soomaaliya inay hagaagtee, malafkaasaa u haysaa Soomaaliya inay hagaagto. Marka malafkaas waa inaad saxdid weeye, annaguna kanugu aadan waa inaan saxnana. Marka meelaha la fadhi lasoo istaagayana waa in qof kasta uu ku talagalo dowladnimada intuu ka hayo inuu ka saxo buu mas-uul isagoo ka yahay.
Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Buluugga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Yuusuf Xasan Waliid, oo soo xiray munaasabadda ayaa ugu hambalyeeyey bahda tirakoobka qaranka sida ay maalintan ay u soo abaabuleen.
Qaranka runtii waxaan ku bogaadinayaa shaqada adag ay qaranka u hayaan iyo howlaha adag oo hortabinta leh, bulshadana muhiimka u ah ay u tabinayaan. Hay-adda iyo wasaaradda qorsheyntaba runtii waxay nala wadaageen waxyaalo touchable ah oo mataqaanaa aqoon iyo tacliin ay ku dheehan tahay, oo halkan aanu ku madlanay oo aanu ku aragnay sida loo daadihiyey iyo sidii daahfurnaanta lahayd oo loo soo diyaariyey. Aad iyo aad baan ugu qanacnay. Waxaan boorinayaa hay-adaha dowladda dhammaan iyo wasaaradaha xukuumadda dan qaran in si wada jir ah xogta hay-adda loo wada isticmaalo oo mataqaanaa dalkeennana uu noqdo dal xogteedii lahaayo, data collectionkeeda aysan noqonin wax cashwaaci ah oo adduunka mataqaanaa qof walba iska soo qaadanayo.
Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.